Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimid maantay oo runtii aan isleeyahay waxaa weeyaan waa arinta Kilwe oo ah wariye ka tirsanaa warbaahinta Puntland oo muddo ku xiran xabsi, runtiina aan la geen maxkamad. Runtii annagu ma lihin Kilwe dembiile ma aha. Qof kastoo muwaadin ah dembi inuu galay inuusan gelin wax caddayn kara maxkamadda, laakiin waxa weeyaan in dastuurka la ilaaliyo oo Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waxa u yaalla waa xeerar iyo qawaaniin yaal waddanka. Dastuurka qodobadiisa tirada badan oo halkan ku yaala, oo ugu horeeya qodobka 22aad oo ka hadlaya xorriyadda saxaafadda, kan ka hadlaya 25aad oo ka hadlaya xaqa iyo isdifaacidda qofka micnaha eedeysanaha ah, iyo kan 27aad oo ka hadlaya isaguna sidoo kale in qofka muwaadinka aan lagu hayn karin xabsi muddo 48 saac ka badan, in maxkamad la geeyo mooyaane. Qofka waxaa la rabaa in 48 saac hadday dhaafto ay noqonayso sharci darro, laakiin 40 saac gudahood in maxkamad lagu geeyo, qofkan lagu cadday inuu dembi leeyahay inuusan lahayn. Runtii annagu waxaan leenahay hay-adaha cadaaladda Puntland iyo amnigu in la xurmeeyo dastuurkan oo ummadda waxa ay ku heshiisay ah. Qofka muwaadinka ana uu dembiile noqon karo iyo inuusan ahayn wax caddayn kara xukun maxkamadeed, in maxkamad qofka la geeyo. Markaasna haddii uu Kilwe yahay dembiilena, dee maxkamadda la rabaa inay qodobadii kusoo eedaysay iyo wixii caddayso, isaguna xuq u leeyahay inuu qabsado qareemo iyo inuu isdifaaco, oo dhammaan ay yihiin artikalo ku cad dastuurka. Laakiin qofku inuu iska xirnaado mana aha xaq, mana aha sharci. Waxaanan leenahay sharciga in la ixtiraamo oo dhammaanteen aynu hogaansano, qof weyn qof yarba, qawaaniinta iyo sharciga dalka u yaala. Haddii qofka uu haddii Kilwe dee intaas uu dhaafay, waxay u ekaanaysaa inuusan dembi gelin, waa qofkan xorriyaddiisu helo. Haddii kalena maxkamadda la geeyo oo wixii lagu caddeeyey iyo maaragta procedureka la mariyo, halkaasna ay ka caddaato wixii uu galay. Waxaan leenahay in la ixtiraamo dastuurka, in loo hogaansamo shuruucda, in qof yar iyo qof weyn iyo saxafi iyo dowladba aan ilaalina dastuurka. Wuxuu xaq u leeyahay oo kale in la booqdo, in dadka maaragtay eheladiisa ay booqan karaan oo meesha ku xidhan ogaadaan oo xaaladiisa caafaan laga warqabo. Wuxuu xaq u leeyahay in nafaqadiisa laga warqabo, in la ogaado. Waxaasoo dhan waa xorriyaadka bini aadamka uu leeyahay dastuurku sheegayo. Aad iyo aad baad mahadsan.